Waa kan ninka waa la hayaa, waa u jeedaan. Qofka tali haya kusoo dhawow. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hal mar intaanaan barnaamij ka bilaabin, si aad wax walba aad ula jaanqaado, hal mar bax Telegram soo fiiri. Telegramka dadka ku xiran Bidhaan Media kulli way garanayaan, way hayaan. Intaan hayninna linkiga hoose ee ka fiiri, halkaasa soo dhigay descriptionka, kasoo fiiri. Waxaad arki doontaa nimankii Daacish ahaa meydadkooda sida loo daadiyey, gawaari ee wateen oo lagala wareegay, kuwa la gubay, mootooyin. Howlaa socdo, howlo badan ayaa socdo. Muuqaalada qaar halkan ma keeni karo, waxaan loo keeni karin dee kuwa qaar waxaan arkay mataqaanaa ku lasoo qabtay hadda la garaacaya arkayseen oo caadi markaad u aragto, ku kaloo intuu dhintay mataqaanaa qori afka laga gelgelinayo. Waxyaalaha meesha socda wax caadiya mataqaanaa maaha. Saa daraadeed marka inta badan Telegramka ayaa la geen karaa muuqaalada caynkaasa, halkan lama keeni karo. Marka halkaas horta taga, soo daawada, soo noqda amasantiin. Okay, intaa kasoo noqotay Telegramka, marka commentiga xaggiina weeye, waxaa soo aragtay commentiga nagula wadaag. Haddaan ku bilowno nimankii Daacish ahaa ee buuraha ku dhuumalaysanayay, midh midh baa loo raadinayaa. Hadda maanta kii saddexaad baa laga marayaa firxad iyagoo cararaya, laba iyagoo gaari weyn saaran iyagii gaarigooda mataqaan la qabtay, waa la dilay. Mid kale waa kan hadda lasoo qabtay, hadda la isxiriirinayay aad arkayseen. Saddex yaa maanta laga marayaa, mootooyin iyo gawaari iyagana maanta waa laga gubay. Nimankii xaalku waa ku adkaaday, meelay istaagaan bay la'yihiin, meelay ku dhuuntaan bay la'yihiin. Marka hadday door bidi lahaayeen reer miyiga ay ku dhuuman lahaayeen iyo meelahaasna, dee ciidankii baa meel walba siqaya. Waxaa wada sinaaday geedihii iyo ciidankii, geedihii iyo ciidankii way wada sinaadeen. Qofkii marka meel ku dhuuntuu la'yahay, iskama dhigi karaan reer miyi waa rag caddaan ah ama u dhashay Khaliijka ama u dhashay muxuu ahaa Bakistan iyo India ama u dhashay Ethiopia iyo Tanzania, Morocco, ma dhuuman karaan. Marka meel ku dhuuntaan ma hayaan. Saa daraadeed marka haddaysan dhuuman karin, dee waa arkayseen culimada kulli waxay fadwoodeen nimankaas aragti in lagu toogto, aragti in lagu toogto. Waayo nimankaas waxaa lii waa duqaad, duqaad weeye. Saa daraadeed marka meelna uma roono. Waxaa tusaale loo soo qaatay oo hadda ninkii ahaa Sheekh Suldaan Qoran uu yidhi, haddii maanta inta aan badbaadino iyaga kood issoo dhiibayay maanta loo sameeyo, maxaa la dhihi jiray, intii dib loo tababaro, dhaqancin loo sameeyo, la baxnaaniyo, lala hadlo, wax la baro, isla beridii lafteediiba ku dili hadan adi markuu soo baxo. Horeyna waa loo arkay kuwo badan oo intii la geeyey goobaha dadka lagu dhaqan celiyo, lasoo tarbiyeeyey, laga soo sheegay wixii mataqaanaa ay fasaadka niyaddooda ku jiray, lasoo wanaajiyey, diinta wax laga baray. Waxaa la arkay iyagoo dhex ordayo oo culimada qaar ay laayeen, culimada qaar oo reer Puntland inay laayeen oo ay dileen. Kow maha oo labo maha oo saddex maha. Saa daraaddeed marka ay leeyihiin culimmadu, nimankan dhaawacoodan ayaan la daynin, kooda baxsadkan ayaan la dhaafin, kii soo dhiibin ha la dilo. Intaba keliya nimankan abaalka ay leeyihin waxaa weeye in nafta aad ka jarto bas. Waayo haddaad nolol kusii daysana aduu ku dhaafeynin, haddaad badbaadisana aduun ku dhaafeynin. Keliya inaad dishay marka meydnimadaasaa uga badbaadaysa adi. Hadduu dhinto waa ka badbaadi, si kale looga badbaadi kara ma laha. Shalay iyo maanta xoogaa khilaaf yar baa baraha bulshada yaa isqabsaday.
Buuq baa ka dhacay. Hadal kasoo yeeray Kabtan Ayuub, mataqaana hadalkii gefka u geystay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheekhulbeledka Garowe, reer Puntland, nin mataqaana caalima oo dadka aada u garanayaan. Hadal uu sheegay oo ahaa nimankan gaala ma aha, nimankan gaala ma ahan, waa muslimiin. Saa daraaddeed marka ha lala diriro, ha la dilo, laakiin caruurtooda iyo haweenkooda ha la badbaadiyo. Hadda waxaa jira dagaal inoo dhexeeyey nimankan Somaliland, argixisa wey qaarkood, SNM argixisa wey, waa la ogi. Koonfur waxay ka dhigaan waa la ogi, soo ma? Saasoo ay tahay maanan dhihin marna nimanka gaala wey. Gaalanimo loolama diririn SNM, gaalanimo loolama diririn. Waxaa loola diriray duqaat weeye, way xadgudbeen, daalimiin weeye, iska celiya yay ahayd. Marka saasaa loola dirirayay. Marna ma jirin fadwo ah nimankan SNMta gaalo weeye, gaalnimo ku dila, ma jirin. Laakiin maxaa loola diriray? Waxaa ahayn waa cusaad, waa duqaad, waa daalimiin, ha la iska celiyo. Waayo qofku dulminayo gurigaad kugu dulminayo, qof daaqi oo soo xadgudbay weeye. Taasaa marka la diriirsanaya ee lama diriirsanaynin nimankan waxaa weeye waa gaale la dirira, ma jirin. Saa daraaddeed marka nimankan buraa ku jirana waa duqaad. Saa daraaddeed marka waa la dili, iyaga waa la iska celinaya. Marka waa kaan dhahayay marka war halgankaa naga khasaarinina, war dooda badan joojino, war dad baa siyaasadeyn doono oo fursad u arki doono arrintan iyada ah. Marka alxamdulilah arrinta way soo gabagabowday. Sheekh Suldaan Qorana muuqaalkeen ka horreeyay kaga hadlay oo raaligelin ka bixiyey arrinta iyada ah ee kabtanka uu sameeyey, isagana ka dalbaday inuu raaligelin inuu bixiyo oo uu soo hadlo. Marka dadkii halkaa jaaniska ku raadinayay waxaa u malayn waddada ayadaa way soo xirmatay, jaanisna idinkagama furo, waddo soo xirmatay wey. Halganku meel fiican maraya. Wiilashii shuhadada ee nagaga shahiiday buuraha Calmiska dee dhiiggooda hudur ma noqon karo. Waxaan isku celcelin karno oon dhihi karno mataqaanay hebel iyo hebel iyo hebel iyo kana wahaabi ah iyo kana suufi ah iyo kana wixii ah ma aha. Ma siyaasadayn karno, ma siyaasadayn karno marna. Nimankaas waxay u dhinteen hadaf buu ahaa, in la xoro buu ahaa, waa in la xaqiijiyaa bas, wax kale ma jiro. Ciddii kale ee wax kusoo dhex wada ee soo geliso waa la iska qaban. Waxaa laleeyahay baabkaagama furro meeshan iyada ah ay arrintaada dib u dhigo. Waa sidaan taagannahay ilaa iyo hadda. Annagaa iska hadlayno oo meeshaan aan soo fadhino oo habeenii maalin elija naga baxayo, waxaa naga baxaya mataqaanay maskax, waxaa naga baxayo kharash yaa nagaga baxayo. Marka halgankaas socdo muddadaas aan soo wadnay in intii lasoo dhexgalo maanta mataqaan la siyaasadeeyo oo la waxeeyo dooni mayno, yeeli mayno, suurtagalna mataqaanaa maaha. Marka insha Allah wixii kaloo kasoo kordho halka maasha Allah ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.